يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu yidhaahdo, bicawnihi wa tawfiiqihi, waxaan wadaagaynaa sidii caadiga ahayd mowduuca khudbada, kaasoo ah alcifa, dhowrsanaanta. Dhowrsanaanta waa akhlaaqda weyn ee Alla subxaanahu wa tacaala u amray dadka muuminiinta ah. Dhowrsanaanta iyo cifada waa arkaanta kuwa waaweyn bay ka mid tahay oo ku jirtaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayado badan ayuu nagu amray cifada iyo waxa keenayo iyo wasaa'isha muciin u noqonaya, u kaalmaynayna lala imaado cifada ay kaa xasisho ama la helo yuu Qur-aanka noogu sheegay, nagu faray, nagu ammaanay dadka sidaa la imaaday ama ku sugan oo ku sifaysan. Cifada iyo tacafufka in la iska ilaaliyo waxa xaaraanta ah dhammaan. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah in uu indhihiisa xaaraanta ka ilaaliyo, afkiisa uu xaaraanta ka ilaaliyo, maqalkiisa uu xaaraanta ka ilaaliyo, sidoo kale gacmihiisa uu xaaraanta ka ilaaliyo, qalbigiisa iyo lugihiisa iyo dhammaan calooshiisa intuba, jismigiisa oo idil inuu ka ilaaliyo xaaraanta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka muuminiinta ah, ayagoo markaasi loo jeedinaya sadan lidareeca, waxaa laga hortegayaa xaaraamti. Marka cifadaa la amray, bal wax cifada keenayaa la amray. Qaala tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum. Rabbiga subxaanahu wa tacaala na uumay ee nale wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa muuminiinta. Sida badan awaamirta waxaa ka horeeyo dhawaaq: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa yeelay iimaan qof aan lahayn amar su ku qaataa adag ama amar uma qaadanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waquluu qawlan sadiida, yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka iimaanku waxaa weeye waa sabab ra'iisi ah ama waa muhiim buu u yahay awaamirta inaad fuliso. Marka iimaankaada hadduu ama iimaan aada lahayn ama iimaankaada nuqsaan ay ku jirto oo daciif u yahay, markaad macaasida ku dhaqaaqayso taasaa ka dhalanayso. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum. Muminiinta waxaad ku dhahdaa yaguduu min absaarihim, araggooda ha laabaan. Waxaa laga hortegayaa xaaraan. Wayaxfaduu furuujahum, xubinkooda farjigana ha xifdiyaan oo ha ilaaliyaan. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Amarkaasi cidda qaadanayso ee indhaha laabayso ee farjiga xifdinayso iyo cidda kale aan amar qaadanaynin, Ilahi subxaana wa tacaala uu kala og yahay. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Alla waa khabiir, wuu og yahay waxaad samaynaysaan. Taas waa raggii. Mu'minaadkiina waxaa la amray sidoo kale: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Muminiinta waa la amray. Aayadda dambe ka xigto, muminaadka waa la amray, axkaamna waa loo sheegay. Halkan waxaa ka cad cafaafka mar kasta waa muhim oo waxaa weeyaan waa matluub, waa waajib, gaar ahaan dumarka inay cafaafka kusii dadaalaan, in ay indhaha laabaan, ay farjiga xifdiyaan, quruxdooda ay muujinin. Raggana waa lamid, quruxda inay muujiyaan lama ogolo. Sidoo kale inay xijaabka ay ku dadaalaan. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, ha yeelaan Khumurkooda, hagoogtooda iyo xijaabkooda ha yeelaan juyuubtii. Maanta waxa u badanay dumarka juyuubta waa halkan, waa meesha u darane. Waxaa weeyaan ragga dhiigga ka gasha halkan wey, halkana banaysteenba. Meesha u darneyd ee Qur-aanku u yidhaa qariya ee halkan xabadkana ka soo koraysa, luquntana ka hooseysa, halkaasay banaysteen. Wax yar bay ku xiranayaan. Markaas marka horeysa wuu bibayaaba, iyadoo qaqaban baad arkaysa. Weliba waxa Nairobi ku eg maaha, muslimaadki meelay joogaan ba hadduu ku badan yahay. Wax yar oo maad moodid inuu yahay waxaa weeye mareeg amaba waxaa weeye calool yar oo moodid madaxa kii lagu dubanayay yahay, ayadoo dhan oo rabta inay isku ilaa garabka gaarsiiso. Xagee gaaraya? Waa dhibaato. Ayadaha way sii socdaan. Suuratu Nuur, Rabbi subxaana wa tacaala waka ayaddan hadda aan bilowna ku khatimay: watuubuu ila Llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Guusha waxay ku jirtaa Ilaahay oo loo noqdo oo amarkiisa la qaato, oo raggana indhaha laabaan, xumanka tarankana ay xifdiyaan, sidoo kale hablahana ay isxijaabaan, indhaha ay laabaan, farjiga ay xifdiyaan, xijaabkana ay xirtaan, ayna ku dadaalaan xushmadda iyo xurmada uu Islaamka leeyahay. Ayadda ku xigto waa ayadda ahayd: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ayaddaas waa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala uu amrayo inay is ilaaliyaan dadka aan helaynin wax ku guursadaan. Waxaan ku guursada ma haysto oo markay xumaan baan samayn laa, waxaan ku guursado ma haysto ee markaa faaxishaan ku dhaqaaqi maya. Haddaadan haysanin waxaad ku guursato, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ku amray inaad is ilaaliso. Waxaan ku guursada ma haysto, dadkaan dhacaya suuqaan geliyo, dadka waxa weeyaan ayaan saraxaad ku sameyn oo xoolaha ku guursadaan samaynaya. In badan waxaa dhacdo dad inay dhahaan waxaan guursado ma haysto, marka waan guursan, ay xaaraan marka ay raadiyaan xoola xaaraan ah oo dadka intay khayaaneeyaan, ay qashaan, ay reer kusaa ku sameeyaan. Ilmihii xaaraan ku dhashay, guri xaaraan u asaasay ku dhashay, muxuu noqonaya? Gurug caasi ah, mujtamaca rogo oo waxa weeyaan musiibo noqonaya. Aayadaha cafaaf ka hadlay way badan yihiin. Isla suuradda Suuratu Nuur baan ku jirnaa. Aayaddii hore Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Haddaad Ilaahay dartii waxaan xaaraanta oga tagto. Culamada ka hadlaan amarka Ilahay marka la qaadanayo, ma rida ma loo qaadanaya, ma taqwa loo qaadanaya, ma xubban ma loo qaadanaya? Culamada qolada caarifiinta ama culamada ahlu duruqa, culamada toosan, inta toosan baan ka hadlaya, way ka hadlaan amarka Ilahay marka la qaadanaya. Dad baa cabsi u qaadanayo, digtoonow. Salaadan dad baa waxay u tukanayaan Ilahay baa ku amray u tuko, waa sax, ma xumo, way fiican tahay. Laakiin waxaa jira dad u tukanayo Ilahay jacaylkiisa, amarka ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Axadka qofku jecel yahay waa adeecaya. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tukanayaa. Waxaa meesha uga sii weyn asaga maadaamuu Ilaahay jecel yahay, jacaylka Ilaahay baa u geynaya salaada inuu tukado. Axad kale amarkaas raalli uu ka yahay, cabsidii iyo jacaylkii waxa u dheer raalli uu ka yahay, radia Allahu canhum waraduu canhu, raalli uu ka yahay, wuu tukanayaa. Dabcan waa meeshaas baabkeeda leedahay. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa xataa yugniyahum Allahu min fadlihi inuu qaato. Xadiiska Nabi sal slam kii ahaa saddex Ilaahay coonkoodu yahay wuu kaalmaynaya, waxaa ka mid ahaa qof guursaday oo doonaya caafaad. Aayadaha way badan yihiin. Waxaa la mid ah fi Suurati Nuur: walqawaacidu min annisaai. Ilahi subxaana wa tacaala aayaddaas aakhirkeeda waxaa lagu sheegay waan yastacfifna khayrun lahun, inay dhowrsanaadaan oo xijaabka ina dhigin cajuusooyinkii ama islaamihii waaweynaa ee waxaa weeyaan xaddu shahwa dhaafay. Yaa waxaa la yidhi isxijaaba. Maanta gabdhaheenna 20 jirka, 30 jirka, kuwii yaraa ee ka caayay intay qaawan yihiin waad aragteen. Isla aayaddan markii la fasirayo waxay leeyahay taabiciyad weyn Xafsa bintu Siriin yaa lagu yidhi waad weynaatay, maad xijaabkan ma iska dhigtid? Oo waxaa weeye waxay tiri ayadda dhameeya, ayadda dhameeya, walqawaacidu min annisaa, haweenka duqoobay ee iyo Allah u kacayaan, falaysa calayhina junaxun an yadacna thiyaabahun. Haya sii dhameeya, tiri ayadda dhameeya, waan yastacfifna khayr bas. Waxay tahay isticfaafkan samaynaya gabadh dhalinyaro ah oo hadda kacayso oo isgilgilaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala in laga cabsado Midda kale, waxaa isweydiin mudan, gabdhahan saa u dhaqanayaan, saa u labisan, soo rag guri rag lay kama imaanin, guri rageed soo kama imaanin, rag xushmad leh oo shahaamo leh oo qiiro leh oo dadnimo leh soo kama imaanin. Gabdhaha ma waa firiba kulligood, ma rag kale ka soo tageen? Waxay ka imaadeen meelo kale. Laa shaka hadday saa u badan yihiin inay jiraan kuwa aabbahooda joogo oo masaajidda ku jiraan, walaalahooda ay joogaan oo Qur-aanka akhrinayaan, haddana inay qaawan yihiin waa dhibaata iyo duyuusnimo wey. Cifada wasaaisha weli wadnaa wixii keenayey waxaa ka mid ah isla aayadihii aan soo dhaafnay ku jirta alxijaab waxaa weeyaan wasitr, in dumarka isxijaabaan, sidoo kale raggana ay is asturaan ee cawrada laftooda ayna banaanka keenin. Maanta ragga waxaa ku badan danyarada iyo weliba dad uun markaas u muuqda inay wen yihiin, sarwaalle ku dhegan iyo khamiis ku dhegan iyo bal in lala imaado masaajidii dharkii isboortiga ama dhar waxa weeye nooc kalaa lala imaado oo qofka quruxdiisa muujinayso. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala markii aayadda Qur-aanka ku lahaa yudnina calayhina min jalabibihin, aayadda Qur-aanka yaa ayuha nabiyu qul lilmu'min qul يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Inay hadda maanta kuwa hata kuwa xijaabana iska dhigay inay xijaaban yihiin, nooc maa astur bay haystaan. Marada u khafiifsan baa laga soo gadanaya suuqa. Markii laisku ogaa shuruudda xijaabka in la ilaaliyo, mara adag lasoo gato, tu iska halifo waxa weeyaan iska boboodayso oo wax ku jira Ilaahay sheekha kale laga sheegay la haystay, marada iskaga dhex jirtay wax ma qabtuu yidhi sheekh lagu dheganaa. Calaa kulli xaal, dumarka waa inay isxijaabaan, raggana is asturaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, sida jaahiligii hore ina gabdhaha iska sufuur qaawanaan iyo muuqaalkooda banaanka keenaan waa dhibaato, dhibna bay keenaysaa. Axaadiista way badan yihiin. Sidoo kale ayadaha markii la fasirayo culamada waxay soo gooriyaan qisooyin iyo dhacdooyin dhacay. Waxaa jirtay muslimad iyadoo suuqa marayso ilmaheeda wiilkaa ka dhumay. Markuu wiilka ka dhumay yaa hooyada ilmaheeda weyday, way welweshay, way barorotay, way xaggii ka dhacday, way orday. Dadkay dhex marisay waxay ku yidhi, waxay ku dhaheen, haye, ma wiilka kaa maqan? Haa, haddii xijaabka iyo shareerka iska qaad sifa cunugu ku arko waxa weeyaan ama lagu aqoonsado. Waxay tidhi xigmad ay dadka muslimiinta mufasiriinta qaarkood bay soo guuriyeen siirada markay ka hadleen, waxay tidhi dayaacu abnaa'i ahwanu min dayaaci diini. Kan hal mid baa maqane, kulli ilmahayga inay dhumaan oo wada waayo yaa ka fudud inaan diintayda waayo. Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ay shaqin kaana lilahi masraci. Waxa u qaalsana qofka muslimka haysta waa diinta. Diinta hadday dhunto ama ay ka halowdo ama ay ugu khasaaro, waa khusraan mubiin, khasaaro weyn wey. Gabadhaasi iyo gabdhaha maanta joogaan qawanaanta ku xarawoonayaan, waqaaxada iyo dacaaro il adayga iyo xishood darrida ay u tahay cibaado moodaaba. Waxaa moodaaba inay ku cibaadaysanayaan qawanaanta, in edeb darrida iyo akhlaaq xumada iyo mukhaalafada shareecada iyo akhlaaqda wanaagsan in laga dheeraado waxay noqotayba maanta horumar iyo dhaqan. Waa hore yaaba la dhihi jiray model bay ka raadinayaane, hataa waa faagii baa batay. Subxaan Allah, markii faag ahaabaa ma la liidaya oo la quursanaya, waa jeeda lagu leeyahay iyo waa kan. Bal ka warrama dad muslimiin ah, rag iyo dumarba, oo haddana faaga ah, waa la iscadaynaya, waa la isbedelaya. War kam cibaada kugu dhaafaysaa intaad mashquulsan tahay jirkaada iyo adiga? Kam ayaa lacnad kugu dhacaysaa meelaad marayso, suuq ha ahaato, guri joog? Bal waxaad arkaysaa gabadh muslimada oo nin la diin ahayn oo la dub ahayn iyo wax u samaynaysa, waxbuu gadaya. Bal fiirsada dukaamada gabdhaha joogaan, nin baa ka wada shaqayn. Cala aqal ma weydo mid dumar ah ama mary ama madam ma weyday ama anti ma weyday u la shaqayso. Diinta u ogol maxay tahay ninkan inay farahaas la galaan oo ay sharafka kala qaataan oo ay garabka qabatay, qabadka qabatay, meel u dirto? Waa dhibaato.
Aan ku hayno lafaheenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna. Haddii hal hadda lagu yidhaahdo dumar ma lihidiina ama dhalinyaro ma lihidiina, waa xanaaqaysa. Akhlaaqdadana way carrigay dhaaftay. Waa aayadda Qur-aanka ahayd, Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, maxaa haydo liyudiiqahum bacda alladii camiluu lacallahum yarjicuun. Marka cuquuba imaanayso, dhulgariir baa imaanayo, waxaa imaanayo cudurraa imaanayo, karoonaha ayaa laga calaacalayay iyo dad wax qashee, waxaa imaanayo wax karoona ka daran intay macsida saan u socoto. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Dembiga la samaynayo ka samayn basa ku dhici maayo, inta ku fiirsatay, inta la og, inta raalliga ka ah, lacnada iyo cuquubada kula dhacaysaa. Dabcan qisooyinkay badan yihiin, intaa basa maaha. Waxaa lasoo guuriyaa in rag la yaqaano sida Rabiic bin Khusaym oo kaleeto iyo keyrkiis, cibaado isagoo dhalinyaro ah yaa cibaadada Alla subxaana wa tacala u macaaneeyey. Markaas lil imtixaan, adoo toosan oo lagu imtixaanaya, adoo Qur-aanka akhrinayo oo Ilaahay beriga lagu imtixaanayo. Waxaa la yidhi Rabiic waxaa weye masaajidkii wuxuu dhahayaa guriga hala fidneeyo. Islaantii u quruxsanayd magaalada ayaa loo soo diray. Markay hor istaagtay bay iska qaaday nasharika, tiri: "Haye, hayta lak." Oo ku yidhi: "Su'aalahan ku weydiinaya, jawaab." Su'aalaha marka u weydiiyey waxaa kamid ah: "Ilaah baa kugu dheeriyo quruxdan ku siiyee, bal ka waran adoo xumaanta ku jira malkumadooda kugu yimaado, xaaladda say noqon? Raalli baad ka hadlayda?" "Maya." "Ilaah baan kugu dhaariye, miisaanka markii lagu miisaamayo, miisaankeeda hadday macsiyadan ay ku soo baxdo, ay camalkaadii wanaagsanaa ay dejiso, ay xumaanta xaggeeda u badisa, ka waran, raalli ma ka noqon? "Maya." Islaanta way laabatay, cibaadadii bilowday. Markay dhimatay waxaa in la yidhaha la dhaqo, waxaa lasoo guuriyey in ayadoo lafalafa ah soon iyo say ugu jirtay salaad, sidii waxaa weeyaan geel sibirtii ayadoo u adag ay yani marka meesha waxbuu ka qaaday. Marka waxaa la rabaa dadka culimadii ducaadda inay xaqa ku taagan yihiin, ay dadka wacdiyaan, cid isku dayda inay duufsatana ay xaqa u sheegaan. Bal war guryahani yaa magaalo ka shaqaynaysa, cunugaa waxa u tagaysa waxaa weeyaan nooc min waxaa weeyaan akhlaaq xuma iyo waxaa weeyaan TV iyo YouTube iyo Telegram iyo balaayo ay macallin u yihiin. Macallimiinta la eedeynaya eedooda leeyihiin, laa shaka, iyo mas-uuliyadooda, laakiin macallimiinta maanta way badan yihiin. Waqtiga oo iska yar, axaadiistana waa noo dhiman tahay. Nabi sal ly salam xadiiskii wakii ku lahaa gabdhaha intay isqaawiyaan, barfuumka ismariyaan, waddada marayaan, axaadiistay badan yihiin. Riwaayaddan bimacnaa waa zaaniyaat, lacnada way lacnada yihiin. Maanta mid malcuuna meeqa guri ka soo baxaysa ee barabaraha maraysa. Waxaan xusid mudan dadkan qaawan, rag iyo dumarba, ee bannaanka marayo, dadka fiirinayo, war waxaa laga yaabaa mid seeragoysa oo toddobada cuqubood gaarood qabto oo caas waalidayn ah oo rabbigeed ku caasiday inaa indhaha u taagto, dembi kala kulan ya. Wuxuu yidhi Axmed Shawqi markuu ka sheekeynayay, waxaa weeyaan haddii arag la laabi waayo maxaa imaanaya? Nadratun ibtisaamatun fa kalaamun fa liqaa. Way dhacdaa, u fiirsada. Tan qaawan halagu hadlay meeleeda ma aqaano, in badan baa la hadlay, afka la gala basa ku jirto. Xaafadaha magaalada isliba ka yar baxsan, maalinka dhan ama usoo dhacay matatu, gabar ku jirta iyo kondaktihii darafarka dabalkan u imid, hor bay fadhiday, ana gadaal baan iska fadhiistay, gadaal dambana fadhiistay. Dhexda markaan soo maray, lawiila Soomaaliya soo galay, waa laisku baaqay. Gabadha loo baaqay, muraayadda arkaysa markaa horta gadaal baa fadhiya, gabadha loo baaqay, hor ninka ma kula socda? Maya baa layidhi. Nin baa soo kacay oo gabadha gora fadhiistay. Inta baad u wada haysaa, waad u joogtaan, duqey baa tegi. Gabadha sheekada la wada bilaabay, aniga gadaal baan iska fadhiyaa. Adma hore maya tir migtana hogankii waa baxay. Marka magaalada soo galnahay, gabadha waxaa tiri: "Waan degi." Nin baa la degay. Fanadratun faibtisaamatun famawcidun fakalaamun famawcidun faliqaa. Xumaan baa dhacday ma dhahayno, laakiin araggii haddii la laabi lahaa faa'iidadiisa baa laga tegey. Waa fiiro in laisku qoslo oo laisku muusoodo, in la wada hadlo, Iyo in la ballamo kadibna la kulmo. Diinta wasaaisha tacafufka iyo ka hortagga waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo xumaanta in laga hortago. Waxaa la diiday khalwada, waxaa la diiday kalaamka jilicsan, abowow iyo abaayo iyo huno iyo wax kalena baryaha la sheegay, adaa malabka ka fiican iyo adaa sokorta sadanka iyo waxbaa la sheegaya. Meel malab lisku malabna waa la dhadhamiyey, sukar la dhadhamiyey, malab isku dhadhamiyey kaa la sheeg. Calaa kulli xaal, runtii mawduucan markaan fiirinayay iyo zamanka maanta aan joogno, gaar ahaan haddana mujtamaca Soomaaliyeed oo isagoo inta ka diin yar oo ka tiran yar, geeli kala dhici jireen, ragga way istili jireen, gabdhaha lama taaban jirin. Aan waqtigana waa hayaaye, majaalaadka uu leeyahay cifaafka majaalaad uu leeyahay badan yihiin. Waxaa ka mid ah saan usoo bilownay oo laga rabo innagana aan ku afaysannahay waxaa weeyo carabka in la ilaaliyo xaaraanta inaad ku hadasho. Aayadaha Qur-aanka taqaana, ya ayyuha taqullah waquluu qawlan sadiidan. Dadka Ilaahay aaminow, Ilaahay ka cabsada, waquluu qawlan sadiidan, hadal toosan oo sax ah ku hadla. Waquluu linaasi xusnan. Lama koobi karaa carabkan keliya aayadaha iyo axaadiista na amraysa inaan khayr u isticmaalo. Man kaana yuminu billahi walyawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Haddaad iimaan leedahay ood maalinka dambe inay xisaab jirta aad rumaysan tahay, khayr ku hadal ama aamus. Innagana fadhi ku dirir iyo telefon ku dirir iyo YouTube ku dirir iyo gobol ku dirir iyo qabiil ku meelba busy baan nahayba busy. Marka waxaa weeyaan lafahaadii, qabiilkaadii, gobolkaadii, kankaadii, kii kale waxaa rabtay ka taageersanayd. Bal wadadii bay soo gashay fadhi ku dirirka, macallimiintii baa fadhi ku dirir gala intay Qur'aan ku lahaayeen ee fadhi ku dirir galeen. Waa kii markii inta loo yeeray Qur'aan akhriya, intii loo maqnaa lasoo diyaarinayay ay fadhi ku dirir galeen. War wadaadadii mayna ka soo ka galbada mandaafa fadhi ku dirirka maxaa waay? Iyo siyaasadda hebel iyo gobol hebel baa fiican iyo leen la hebel baa fiican. Dhibaato nin balaayada markay bilaabato way soconaysaa haddii Ilaahay joojinin oo haddana sababta lala imaan laga hortagin. Carabkan marka waa in la xifdiyaa oo cifo u baahan yahay, cifo xanta laga ilaalin, ayada laga aafaatu lisaan way badan yihiin, beenti baa laga ilaalin. Carabka waa in la ilaaliyo, indhaha waa in la ilaaliyo. Ayadihii Qur-aanka haddaan sheegnay kuwo kaloo ka badan baa na amrayo iyo axaadiis fara badan. Maqalka waa in la ilaaliyo. Maqalkan haddaad dhahdo ani xanta kuma jirin ama furdurirka waa iska dhex fadhiyin, ma hadlaynin, dhagahaada wax maqlaya waa lagu qabsanaya. Ama difaac xaqa taageer oo macruufka amar oo munkarka reeb, haddii kale meesha iskaga tag. Ayada Qur'aan baa ku amray: waida ra'ayta aladiina yaquuduuna fi aayatina fa'rid canhum xataa yaquuduu fi xadiisin gayri. Dadka ayada Ilahay ku ciyaaray ka dheerow. Falaa taqcud baa la yidhi, hala fadhiisanin fadhi kudirir qabyaalad iyo gobolaysi iyo siyaasad lagu jiro yaad fadhida haddaan dembi dembiilaa tahay adigana. Haye, gacantana waa in la ilaaliyo. Gacanta Soomaaliyeed ku meeshan joogo ama masaajidka ku jiro ama masaajid kale ku jiro ama suuqa jooge, yaa dilka ka qayb qaato. War si dilka usoo socday, carruur haween loo dilay, hadda dadka noolaa baa la gubaya. Hore waxaa dhacday dad nool la soo xabaalay. Waad ogeedeen meelahan meelo badan Soomaalida ka dhacday, Soomaali kale ha noqoto iyo Soomaalida kale ha noqoto, dad nool baa lasoo xabaalay. Waxaa sugaysaan, waxaa leedihin roob la'aan baa jirta, cudur baa jira, dowladihii baa mamacay, sharcigaa la isku diiday, idinkaas leynayaba. Dalka Soomaaliya lix daloo Yurub uu leegyahay, khayraad uu ka badiyo adduunkaasaa u badiyo. Khayraadka adduunka ku xisaabtama koowaad waa dadkii. Dadkii baa lagu maamaya. Ninool gub, carruurta habeenka gub, duqeyda gub, xaaskaadi gub. Dad baa dadkaas taageersan. Hadday og yihiin, hadday ficilkaa qaadaan, fawallahi aladii laa ilaaha illaa hu, dadkan waxaa sameyn hadday og yihiin, tallaabo sharci laga qaaday wax may sameeyaan. Haddii qofka Soomaaliga wuxuu jira insurance, qabiilkiisa difaacay, wax buu soo dili, gadaal buu ka maraya, laandeer ka dhashay ama qoys adaga dagaalyahan ka dhashay, gadaal buu fadhiisanaya. Reerkii, sheekhii iyo macallinkii iyo shariifkii yaaba ninkii gadaal marsanay. Roob la'aan ma hayso, weligii roob heli maysa. Cudur baa imaanaya, maskiin baa la tushay, ninka waa laangaab baa laleeyahay. Low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Rabbi subxaana wa tacaala, in Allah huwa alqawiyu alcasiiz. Haddaad adiga ka dhalatay qabiil tiknika haysto, bikiraam haysto, wasiirro leh, xildhibaano leh, Ilaahay ka celin karaa, Ilahay qofaa difaaci karaa.
Marka gacanta waa in la ilaaliyaa. Mujtamaca ugu dil badan baa nahay adduunka. Waxaa yaraa markay isdilaan, Soomaali baa tihin, isku dilaysaan oo Soomaali baa tihin, maxaa saas ku geysa malda. Marka dilkaan joojino. Haddii la joojin waayo, waxaa weeye dadkan aad dhalaysaan, islaamihiina foosha ku rafaadeen, kharash islaan ku baxay, xabad baa u sugan iyo qarax, wadaadka wax qarxinayo wuxuu ku dilay ma yaqaan. Hal ruuxuu rabaa asaga cuqdad u hayay masaxa masaaxaadka meel kale lagu qarxinaya, mujtamac dhan meel maray ama degan. Bal qaraxyada qaar ka mid ah meel aan joognay Asia markuu dhacay, rag aan kutub u akhrin jiray ridaadkii waxay dhaheen wadaad ah gaalada kiina ma salaami kartaan, waxaan qaysaydiga ma aha, ima salaami kartid buu yiri. Riyaadkan ma mar aan u macnayn jirnay. Walaalayaalow, waxaa ka mid ah in wax la xifdinayo lugaha. Meel xumaan ka jirto lugaha lama u qaadin. Meel xumaan ka jirto ama macsiha ka jirto ama qabyaalada ka jirto ama wax kale ka jiro, wax mukhaalafo sharciga meelay ka jirto, suuqa kolay hadday qash iyo ribo ka jirto, lugaha waa inaad xaraanta ka ilaalisaa, aad u qaadin meel xaaraan ka dhacayso, shir qabyaaladeed ku gobolaysi, ku fadhi ku dirin, lugaha ka ilaali. Waxaa u daran oo cifada ku soo aruursan waxaa weeyo alfamu walfaraj walfarj, afka iyo farjiga. Kana balayado dhan buu aabuu yahay, kana waa kagu weyna markuu dhaco wax dhan halaynayo farjiga. Waxfaduu furuujakum, Nabi sal slam kila ifuu, cafaaf sameeya. Xadiis badan baa ku soo aroortay. Markaan hadda soo gelay waxaan ku lahaa sheekh masaajidka maamulayo, mawduuca uu weyn yahay, mawduuca uu weyn yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala uma culimo ayuu leeyahay. Waxaan ka jejebiyaa lagu qaato, waxaan ka bartay social media. Farjiga iyo waxaa la ilaalinayaa waxaa la yidhaahdo afkan, waxaa soo raaca qalbiga in laga ilaaliyo shakiga iyo shubahaadka iyo adduun jacaylka iyo hawada iyo waxa weeyaan wax kasta oo xumaana. Waa Ilahi subxana wataala kaasuu ka daalacanaya. Jirka idil waa in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax cadaab usoo jeedo. Axashatan wa suu kiilatin, ma daacayaradan, ma dembi badnidan, ma khaladkan intaa la eg, ma waxaanoo xumaana, ma waxaanoo fisqi ah iyo daacayarada jirto iyo haddana janno ku rabtaan. Waa kaafii kala dheeri. Ayadmacu kullu imri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Ma janna lagu rabaa waxanoo ya war isxisaabiya intay xisaabta Ilahayna ku imaanin, ismiisaama intay miisaanka Ilaahi subxaana watacaala loo oogin. Waaqiimu lwasna bilqisti bilahi subxana watacala. Adduunkan miisaanka cadaalad ku dadaala. Qofkan kuu xigo iyo kan sidaadaba innaga mucaamalada markii la noqo Soomaalida ku dhaca, xataa culamada ku dhacdo in badan oo ka mid a. Qofka waa dhici kartaa. Marka ayada shaydaan aa kuu qurxiyo, yani haraacina raac kuma yani way dhacdaa, waxa uu bini aadam baa leeyahay. Ama qabiil ku nac ama maslaxa ku nac ama wax ku nac, laakiin diinta iyo xaqa. Tusaale ahaanba, aniga macallin baan ahay. Waxaa laga yaabaa qof weyn mar aan ilmihiisa ka dilay ama ilmihii aan iska daga nooca maa khilaaf dhex maray, aniga hay naco, yani sax maaha, laakiin way dhacdaa bini aadam. Laakiin diinta Ilaahay waxaan sheegaya waa xaq. Shaksiga nac, laakiin waxaan sheegaya ayad Quraan weeye iyo xadiis. Haddaad nacdo khatar baa ku jirta. Nairobi bay ka dhacday, nin baa nin khilaafsanaa, uu khudbaynaya. Marka kii kale sheeko isku qabsaday, maxaa yeelay sheekha ugu soo khudbadiis aduu khudba laa noqdeen, adaa dembi ku dhacay maaha. Marka innaga sabab Soomaali haddaan iska celi kan yarkaa maaragta wala sheekaysta cunuga yarkaa saa u taalo, war maxay taaban buu ku leeyahay. Iska celi baa nagu jirto, odayga waa kaa wen yahay iyo kan mala war mida tarbiyada dib ugu laabana niman yaho iyo waxaa weeyaan hablo yaho, iska celida nagu jirta balan yarayno. Ma dayn karnaa? Waan dayn karnaa hadda tarbiyada qaadan. Waxaan ka hadlay iska celida middan dembiga ah, diinta loo qiiroodo oo diinta loo huliyo way fiican tahay, laakiin tii baa lagu yartaa maanta. Yaa muslimiin, waxa ka ximale hadda yaa reer hebela, qof kasta wuxuu leeyahay aniga wey uu soo boodaya. Marka cifaafka aan ku dadaalno iyo tacafufka isdhowrta. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo su-aasha dadka in la baryo. Waxaa ka mid ah in hanqaltaaga iyo indhaha intuba in la iska ilaaliyo. Hada wallahu waliyu tawfiiq.